الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ترتيل القراءة واجتناب الهذ، وهو الإفراط في السرعة وإباحة السورتين فأكثر في ركعة. Wuxuu ihi imaamkan shaarixi raximahu llahu tacaala, tarjamada isagaa lehe, Muslim ma laha e. Aadaakani baabu bayaani tartiili lqiraa'ati, bal qiraa'adii in la tartiiliyo oo si degan oo xaraf kastaba xaqiisii la siinayo on lagu degdegin loo aqriyo, iyo wajtinaabilhaddi, dareerin qur'aankii la dareeriyo un iyadoo lagu degdegayo, la dudubinayo, taas dheeraan lagaba dheeraanayo, bal taas weeye oo waa faritaankii la isfaraye, la isku boorinayo tartiil alqiraa'a, iyo iyadoo la ysaga digayo ama laysuba layska manceeyo in mathalan qur'aankii uun tadabbur la'aan, tafakur la'aan la dareeriyo. Wa huwa hadigu, waa hadigan buu sheegayaa, fasiraya. Alifraadu fi surcati waa xadgudubka lagu xadgudbo, aada loogu talax tago xagga degdega qiraa'ada lagu degdegayo. Wa ibaaxati suuratayni, wa baabu ibaaxati suuratayni, waxaa kaluu baab u yahay laba suuradood in la isu geeyo, la wada aqriyo, faagsara iyo wax ka badan, fii ragcatin, ragcad keliya. Oo ruuxu markuu salaadii tukanayo hadduu laba suuradood aqriyo ama in ka badan, bal taasna iyadna jawaaskeeda ay bannaan tahay ee wax kale oo ku sugani aanu jirin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Abubakr bnu Abi Shaybata wbnu Numayrin jamiica can Wakiicin, oo labadoodu xaalay dhan yihiin bay Wakiic xadiidka ka wariyeenoo qaala Abu Bakrin. Marka Abubakr ibnu Abi Shayba wuxuu yihi, mana cibaaro yar bay ku kala dunaayeen oo waa xagga sheekhooda siiqaday xadiidka kaga soo naqlinayaane. Xadaثana Wakiicun can ilacmashi can Abi Waa'ilin qaala anahu qaala jaءa rajulu yuqaalu lahu Nahiku bnu Sinaanin ilaa Cabdillaahi. Bal kolley casharkuna uu yar dheer yahay, rijaashana in badan kuma joogsan doono, laakiin waxaan leenahay dee waa dad nagu cusub oo taasi idinka me dad nagu cusub maaha, waana dad soo noqnoqda raggan oo dhamiyo way badan yihiin oo waa culimo waaweyn oo axaadiistoodu badan tahay. Dee waxay ku xidhantun ruuxa inuu u baraarugun bay kuba xidhan tahay. Bal weliba caawa waxaan arki doonaa dee imaka marka la eega Abi Waail oo kale oo haddana magaciisu inoo iman, Acmash waa kanoo laqabkiisa inoo yimaada, magaciisu waa yimaadaa. Bal markaa umuuraha ruuxu inaanay iska gelin ee uu baraarugo un. Abuwail horena waan u soo aragnay magac iyo is iyo kunyaba, imikana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waana Acmash iyo Abi Waailba waa taabiciintii, laakiin dee aad bay u kala weyin. Ina waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa, ina waa raggii ugu waaweynaa taabiciinta, ama waa mukhadram waqtigii rasuulka soo gaadhay. Qaala wuxuu ihi Abu Waa'il: jaa rajulu, nin baa yimi, yuqaalu lahu, lagu magacaabo Nahiik bnu Sinaanin, Nahiik ibnu Sinaan la yidhaaho, ilaa Cabdillaahi. Dikrigan uu ku leeyay kitaabkeennan mooyaane Muslim wax riwaayuu ku leeyay ma jirto, bal riwaayo kuma laha usuusha lixda oo dhan ba riwaayo kuma laha ninku, walow Abu Waailna wax ka wariyo dee Ibnu Mascuudna kole, laakiin Axmed iyo waa dhacay musnadkiisa, riwaayo ahaan wuu dhacay. Laakiin waxaan leenahay usuushan lixda ah dikriga mooyaane imaka halkan Muslim iyo dee keyrkiiba ku leeyay mooye, xadiidka Bukhaarina waa wariye laakiin magaciisaan ku sugnayne waxay ahayd waa adigu mooye riwaayo ma laha iyagu uu xadiis warinayo. Sidaa daraaddeed rijaashooda laguma tirinayo kutubtan umuhaadka ama usuusha lixda ahun ragga adigu ay wax ka wariyaan magacyadooda ururisa, markaa dikri kuma yeelanayo ama tarjamo kuma yeelanayo. Ninkaas baa yimi oo faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Mascuud, kayfa seebaad taqra' u aqriyaysa, aad u aqridaa haada alxarfa, xarafkan? Oo xarafkan waana la arki doonaa xarafka kuye waa kelimo, laakiin dee xaraf ka miduu bal masalan taas doonaya, walow xarafka dee kelimadii wujuuh loo aqriyay lagu idlaaqo. Xarafkan seed u aqriyaysa? Alifan alif miyaa tajiduhu helaysaa miyaan ma ya-ba mise waa alif xarafkani?
Seebaad u aqriyaysaad u aqridaa adugu? Xarafkiina waa kee? Min maain gayri aasinin aw min maain gayri yaasinin. Waa aasin buu ujeedaa, ma aasin ba mise waa yaasin? Ujeedadu halkaasi ma alif baa u horeysa mise waa ya? Xarafkaaseed u aqridaa. Qaala Abu Waa'il baa wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu ku yidhi: wa kula alqur'aani qad axsayta gayra haada. Oo hamsadii istifaamku way qadarantao, istifaamba waa kaynoo yaala, waana nooc inkaareed. Wa kula alqur'aani, wa kula alqur'aani, qur'aanka dhammaantii miyaad qad axsayta dabdisay ood sugtay, gayra haadaa, xarafkan mooyaane qur'aanka intiisii kaloo dhan dhammaantii miyaad ad sugtay ood koobtay weeyaan ood xifdiday taasood hagaag u dabdisay? Saasuu u weydiiyey. Qaala, ninkii baa wuxuu yidhi isagoo xifdigiisa aada u fiican sheegaya: inii anigu la aqra'u, waan aqriyaa, almufasala, waa xisbigan mufasal lagu magacaabo ama subca khamiiseed sidii dee mandiqadeena laba odhan jiray, fii ragcatin, ragcad ayaan ku aqriyaa. Oo wuxuu leeyahayba waa isagoo xifdigiisa fiican sheegayo qur'aanka aada u sugay una xifdiyey. Almufasal ama xisbiga mufasal waxaan ku aqriyaa, waa qeybta mufasalba, waxaan ku aqriyaa subca mufasal ragcad keliya oo habeenkii markaan tukanayo ragcad baaban intaa ku dhameeya. Kale almufasalna aqwaal dhowraa culimadu barhkood baa saafaad ka soo bilaabo, dukhaan laga soo bilowyo, jaasiya laga bilowyo, xujuraad oo qitaal ama Muxamed oo qaafo inta bidaayadeeda, laakiin horta waa aakhir alqur'aan ilaa qur'aanku uu dhammaanayo ee xagga bidaayadiisay aqwaal badani jirtaa. Qowl mashhuura Nawowiyana ay bal matalan soo qaadaan, xaafidna meelo ku raajax yeelo, waxay ka dhigaanba suurat lxujuraat, waana inaga subcii khamiiseedkii la odhanayo xujuraad inuu ka bilaabmayo ilaa akhir lqur'aan yahayd, waa akhir lqur'aan oo halkaa wax kalama jiraan. Dee waxaana kolley ay aada loo sii raajax yeelaa daliil ahaan in almufasal ay ka bilaabmayso suuratu Qaaf, waayo Abi Daud iyabaa sidaa xadiis kuba yimi inuu xisbiga mufasal uu Qaaf kaba bilaabmayo buu kuba yimi. Oo bal matalan bal xaafid ibnu Xajarna meel halkaa hore intuu xujuraad iyo hadalladana uu soo naqliyo raajix kaba cabiro ayuu wuxuu ka cabiraa qowlka saxiixii waxa weeyaba uu kaba cabiraa inuu min Qaaf ilaa aakhiri alqur'aan cala saxiix waa suu yidhaaho, Qaaf marka laga bilaabo ilaa qur'aanka dhammaadkiisa qowlka saxiixa. Mufasalna waxaa loo yidhi suuradii ka horreeyey suuradahani way ka gaagaaban yihiin. Fasliga kolba ay suuradi intay dhammaato bismi illaahi araxmaan iraxiim labadii suuradood ay kala faslinaysa ayaa badan, oo bal masalan tas saasaa almufasal loo yidhi. Ee bal imaka nidhaahnaba waa Qaaf iyo wixii waa ama xujuraad, labada qowl ee ugu mashhuursan weeye, dee aqwaal kaba ka horreysiinaysaana way jirtaabe. Haddaba wuxuu leeyahay mufasal baa waxaan aqriyaa ragcad keliya ayaan ku aqriyaa, waana xifdigiisa aada u xifdisan yahay buu tan ku tilmaamaya. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, dee markuu sheegtay ragcadiinu habeen ku aqriyaya intaasoo dhan, isagoo kollay ragcad wax ka badan tukanayey: haddan ka haddi shicri. Waa masder ayuu inoogu nasbisan yahay, ficilkiisiina waan qadaranaynaa. Oo atahuddu, qur'aankii miyaad dareerinaysaa adigoon u fiirsan oon tadaburin oon decnaa tartiirin, ka haddi shicri, shicir kasta loo dareeriyo oo kale markaa la xifdiy iyo adigu ma laba umuurahaas, ma saasoo kale aad qur'aankii uba aqriyaysaa? Marka haddan waa kii sheekuba inoo soo fasiray, waa alifraadu fi surca ayaa hadi lagu magacaabaa, waana inkaar uu isagu inkirayuu tan ku diidan yahay ayuu bal mathalan saxaabigan ama Cabdullaahi ibn Mascuud taa yidhi. Xagga shicirka hadigiisana kolley Imaam Nawawi wuxuu ku fasiraya halkan macnihiisu waxa weeye marka shicirka malaa la xifdiyayo ama la warinayo xagga xifdiga ayaa taa dee laguma degdegaa la dareeriyaa uun, laakiin markay noqoto in lagu luuqeynayo ama la inshaadayo, lagu inshaadayo, dee kolley isba tartiil iyo taranum baa loo aqriya, tan lagu sawdaynayo bal mathalan lagu luuqeynayo oo sidee taa ka duwan ayaa looba aqriyaa. Kolley waa hadal aada u waadixo, macnaa maaha un shicirkii si guud ahaanba inaysan ulaba iman jireen, waa marka cinda ariwaaya iyo xifdi ee maaha cinda alinshaad wa taranum maaha. Walow xaafid ibnu Xajar ka cabiro wuxuu hadalkaa u yihi Sifadoodii markay shicirka ku inshaadayaan baa taa ahayd buu yihi. Laakiin kolley inshaadkooda waxaa laga yaabaa sidan Imaam Nawawi arrintu inay taho hadalka xaafid, hadalka Nawawi ayaa kaba aqrabsan kana dhow, oo cinda alinshaad kolley taranum iyo sawdayn bay ulaba iman jireen. Waa markaa ama riwaaye iyo xifdiun ay ugaba jeedaan. Haddaba qur'aankii ma waxaad aqriya isdareerinaysaa weeye, oo dee aad isdabagelinaysaa ood taxaysaa ama aad dudubinaysaa hadanka hadi shicr. Markaasaa wuxuu raaciyey Ibnu Mascuud: ina aqwaaman qoomiya ama qoomam iyo aqwaam ayaa yaqra'uuna aqriyaya alqur'aana, qur'aankay aqriyayaan, laa yujaawisu xaal aanu gudbahayn qur'aankuba oonu hoos u dhaafahayn taraaqiyahum. Waa wasfigii khawaarijtaaba xadiidka san uu kuba yimi, dad cibaado badan oo qur'aankii aqriyayo, dee masalan marka mucaskaraadkooda lagu soo dhowaado laga maqlayo sawt iyo guux aada moodo kadawiyi naxli say qur'aanka u aqriyayaan, laakiin xaaladoodu ahayd kuwaa dhiiggii muslimiinta banaysanaye, bal intay gaaladii ka tegeen muslimiintun kuba soo jeestay oo aanu qur'aankii ku intifaacin oonu anficin. Haddaba aqwaam ayaa yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu, isagoonu qur'aanku gudbayn taraaqiyahum, ujeedadu qalbigoodii kuma dhaadhacayo khashyo iyo ta'asur iyo tadabur taasi ay keento, ee xaddigooda qur'aankii ay kaba helayaan waa inay carabkooda un uu maro taas. Laakiin idaa waqaca fi lqalbi, qur'aanku hadduu qalbiga ku dhaco uu galo, dee markaa loo fiirsanayo si degan loo aqriyayo la tadaburayo ayaanay taasi imanaysaa, oo farasakha fiihi uu ku sugnaado, rusuukho qur'aankii uu kuba sugnaado, nafaca markaasuu wax tarayaaye. Aqrin uun la dareeriyo isagoon loo fiirsan, la fahmin, aan waxa weeyaan lagu ta'asurini, bal de waxa weeya nafci saasa ma yeelanayso xaggii markii wixii loo baahnaaye khashe iyo qur'aanka takhaluqiisa iyo umuuraha taas maba keenayso. Farasakha fiihi nafaca. Waxaa xaafid ibnu Xajar ka dhacay Fatxulbaari markuu xadiidkan, dee kolley axaadiis kale ayuu la socday xadiidkan, sanna uma dheerayn oo sababtani lamay socon, sababtan ina nahikiyo taas oo kale inuu yihi nadaa'irtii rasuulka Ilaahay aqriyi jiraan garanaya iyo xadiidka, bal intaas bay ahayd. Walow dee baabka u baabaysnaa bal suuradda bilowgeed in la aqriyo, dhammaadkeed in la aqriyo, suurad suurad ka horeysa in laba aqriyo oo kale, suurad barhkeed in la aqriyo, umuuro saasa ayuu tarjamada wada dhigtay, laba suuradood la israaciyo, markaa axaadiis tilmaamaysa waxaas inay jaa-isiin baaba u dhigtay kolley, oo dee aathaar iyo kala duwan oo kitaabkeedna aan kuba sugnayna taasna uu soo arooriyey. Ayaa haddaba xaafid baa xadiidka markii uu sharxayay baa wuxuu ka cabiray markuu xadiidka iyo Muslim inuu wariye sheegay, bal markii hore walakin idaa waqaca fi lqalbi ayuu Axmed iyo u tiiriye yihi, haddana Muslim way ku sugan tahay, laakiin Muslim may dhicin buu ka cabiray cibaaradan ah ama kelimadana nafaca, intaasi Muslim kuma sugna. Dee kolleyna sahwi bashar kama nabadgeli karo. Xaafid ibnu Xajar isaga dabadii nin lamida xifdi xadiis iyo xadiis aqoontii ma imanba isaga dabadii, balse Suyuudiyo kaba cabiraan wa uqliqa bacdu baab xifdi marka la yidhah maha aqoon iyo laakiin xifdi axaadiis marka la yidhah buu yidhahaaba dee baabkii dabadiiba albaabkaasi waa xidhmay. Suyuudi baa cibaaradiisa ay tahay Dabaqaat ulxufaad uu ku leeyahay, Shaakirna uu yidhaaho Sukhawi iyo Suyuudi waxay u dhawaadeen inay xaafiday noqdaan, ba wuxuu leeyahay inay xataa xifdi lagu tilmaamo heerkaas lagu sifeeyo may gaadhin, ay ku dhawaadeen. Bal waxaan leeyahay waa taase, laakiin sahwi bashar kama nabadgelayo. Waa tan waan aragnaa Muslim bay noogu sugan tahay, nafaca inay ku sugantao dee saa xaafid fatxigiisa dhacday ee kaba dhacday, waa sahwi un baan kuba tirinaynaaye isagu, waayo Axmed iyo buu u tiriyey, Muslimna may dhicin bu bisaraaxa yidhahaaye. Muslim waa tana way dhacday jumladu ama ficilku uu dhacay nafaca, qalbigu markuu galo taas ayuu nafaca. Markaasaa weli hadal Ibnu Mascuud oo mawquufa inoo socda: ina afdala asalaati, salaata ugu fadliga badani, alrukuucu wasujuudu, oo salaada maya waxa uguba fadli badan, bal ina afdala salaati waa ina afdala ajzaai salaat, salaada qaybaheeda waxa ugu mudan ee ugu fadliga badani waa alrukuucu wasujuudu, rukuucda iyo sujuuda. Taasna waa madhabkii Ibnu Mascuud, oo Ibnu Mascuud baa le salaada markaynu eegno qaybaheeda haddaan kala qaadqaadno waxa u fadli badan sujuudan dee addoonku uu yahay ba rabbigii subxaanahu watacaala markuu ugu dhow yahay uu yahay iyo rukuucda. Kolley masalada iyo kalaamkeedii horeynu usoo maray, xadiis baanaynu kuba soo maray matniga kitaabka inoogu sugnaa marfuuc ahaa, oo salaada waxaa u fadli badan alqunuut ama duul lqunuut oo qiyaamka laguma fasiray.
Kale masalada iyo kalaamkeedu waan horreysiinee de baltay daliil ahaana raajixi waa marka la eego maxalkan dee qiraa'ada qur'aanka lagu aqriyayo, isagoo afdala dikriba ah, kalaamkii Ilaahay ah, ayaa u fadli badan salaada qaybaheeda oo rukuucda iyo sujuudda. Xataa waataynu soo maray in qur'aankii laisuba diiday dul alqunuutan, waataan xadiidka kuba soo maray. Ee tani waxa weeye Ibnu Mascuud sidii uu qabay weeye iyo isaga dee qowlkii imaamkan saxaabigan jaliilka. In afdala salaati arukuuc wasujuud. Inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, annadaa'ira, macnaa waa suuradaha isu dhigmaya xagga marka la eego macaaniday kulansadeen, xikamta, qisasta, mawaacida iyo waanooyinka, allatii nadaa'irtaasoo kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo ahaa, yaqru'nu baynahuna, ku xidhiidhiya oo ragcad keliya kuba aqriya ayaan garanayaan ogay buuhi. Annadaa'ir jamcu nadiira, oo ujeeddadu waa suuradaha iyagu isu dhigma, xagga isaga dhigmayaana maaha cadadkoodee suuradahan, walow aanay inoogu sugnayn halkan, laakiin Abi Daa'uud iyobaa xadiidka suuradaha tacyiinkooda uu kuba yimiye. Xagga tirada isma laaleeko, dee suuradahan mufasalba isma laaleeko, way kala badan yihiin, oo kuwan uu bal matalan sheegayo dee Dukhaan iyo Camo iyo Ida Shamsu Kuwirat iyo Walmursalaad iyo kuwaasaa kuba sugan iyo Qaaf iyo Iqtarabat iyo xaggii tiradii ma aha kuwo iyagu isku mida ama isku dhow ma aha. Ee waxa adigu macnuu yahay siday culimadu kuba fasiraan waa almutamaathilata fi lmacaani, xagga macaanida sida mawaacida kuba sugan, xikamta ku sugan, qasaska ama qisooyinka kuba soo arooraya, taa weeye. Xagga tirada aayaadka inayna isu dhigmaan oy isku mid yihiin jaanibka ama isku dhow yihiin ma aha macnuu. Haddaba kuwaasaan garanaya alatii nadaa'irtaasoo kaana uu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqrunu baynahuna, mid isagu xidhiidhiya, oo wuxuu ku xidhiidhinaya waa qiraa'o iyo suurad keliya inuu suu geeyo. Aba kan suuratayni fi kuli ragcatin, bal ficil muqadara ayaan mafcuul ugaba dhigaynaayo, yaqrunudaa horena weyna tusayo, oo waxaan odhanayaa markaase ay yaqrunu waa xidhiidhinayay rasuulkii Ilaahay, u israacinayay suuratayni, laba suuradood, fii kuli ragcatin, ragcad kastaba. Waa suurado labaataneeye ama labaatanba ahaa oo uu 10 ragcadood ku tukanayey. Dee salaadiisii habeennimada intii u badnayd waataynu soo marray, wax ka yar iyo wax ka badanba soo aragnay, 11 ragcadood marka witriga lagu daro. Xadiidkuna kolley taasuu waafaqaya. 10-kaa ragcadood buu ragcad kastaba laba suuradood oo suuradaha kaba mida mufasal, bal Dukhaannaha kuma jirto, nooc taqriib aan idhaahno, waxaa mufasal kaba baxsan markaan idhaha Qaaf ama Xujuraad bay ka bilaabmaysaa, Dukhaan baa ku jirtay suuradahan tacyiinkeede ayuu rasuulku israacinayay, ragcaddii ku aqriyayay, ragcaddan laba ragcadood, taa kalena me ragcaddan laba suuradood, ragcaddii kalena laba suuradood, ilaa ustaa 20 suuradood uu ku dhameeyo 10-kii ragcadood ee uu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tukanayey. Yaqrunu, yaqrinu haddii la yidhahno kolley laba ficilku labada wej waa u yimaadaa. Baynahuna suuratayni ay yaqrunu waa xidhiidhinayay rasuulkii Ilaahay, waa israacinayay suuratayni, laba suuradood buu jamcinayay fii kuli ragcatin. Uma qaama Cabdullaahi, Cabdullaahi baa kacay. Eg suuradii umuu sheegin, wuxun buu yidhi anigu waxaan garanaya, oo isagu hadduu ninkani sheegtay mufasal inuu ragcad keliya ku tukado, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoon weliba mufasal dhammayn, waayo 20-kani waa dee ka mid uune, ayuu 10 ragcadood kuba tukanayay, isagoo dee rasuulka Ilaahay si degan oo tartiil loo tadabur loo tafakur loo u aqriyaya. Marka suuradii isagoon u sheegin nadaa'irta ahayd ayuu Cabdullaahi ibnu Mascuud ka kacay halkii uu la fadhiyey, gurigiisiibuu galay. Kolleyna waa la joogayba, gurigiisii bay ag joogeen. Uma qaama Cabdullaahi fadakhala, waxaa galay oo ka daba markaa Calqamatu, Calqama gurigii Cabdullaahi galay, fii isrihi ama fii aharihi, waa isaga dabadi, ay bacdahu weeye, isrihi aharihi waa isla mid. Oo markii uu Cabdullaahi ibnu Mascuud kacay waxaa ka daba kacay Calqamatu bnu Qays baa ka daba kacay, waanu isagii gurigii buu markaa ugu galay, Cabdillahi ibnu Mascuud buu u tegey. Kolley malaa istitbaaciyo isagoo dee yidhi inakeena way jirtay, iyaguna fariintay sii fareen oo dee waa la joogayba markaa 20-kan suuradood inay markaa tacyiinkoodii ay u baahnaayeen. Uma kharaja Calqama, soo baxay, faqaala wuxuu yihi Calqama: qad akhbaranii, waa ii waramay Cabdullaahi ibnu Mascuud bihaa, suwartii 20-ka ahayd rasuulki Ilaahay laba laba uu isu raacin jiray ragcad keliya ayuu ii sheegay.
Bal weli xadiidka duruqdiisaan wadi doonaa, markaasaan suuradahana yar sheegi doonaa. Abu Daud bay inoogu sugantahay tacyiinkoodu haddii la yidhaha. Qaala ibnu Numayrin fii riwaayati, Ibnu Numayr riwaayadiisa wuxuu kuba yidhi: jaءa rajulu min bani Bajilata ilaa Cabdillaahi. Jaa waxa yimi rajulu nin min bani Bajilata, reer Bajiilo kaba mida ayaa ilaa Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud u yimi. Walam yaqul, muu odhan Ibnu Numayr riwaayadiisa Nahiku bnu Sinaanin, nin la yidhaaho Nahiku bnu Sinaan mu odhan. Macnuhuna waxa weeye Ibnu Numayr waa tan oo sheekhii Muslim buu ahaa xadiidka, waana Moxamed, maaha Cabdullahi ibnu Numayr, waa Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Labadooduba Wakiic bay kaba wariyeen. Marka markii hore waxaynu soo aragnay xagga inuu Abubakr laftigiisu ah xadahanaa Wakiicun can Alacmash, uu ka aamusay markaa kii Ibnu Numayr oo waxaa la arkaa can Wakiicin, ina isaguba can Wakiicin buu horreysiiye. Iminku halkana waxoogaa ziyaado ah ama waxay ku kala duwaayeen uu sheeganay uu sheegayoo markaa lafdigii hore jaءa rajulu yuqaalu lahu Nahiku bnu Sinaanin, oo ninka magaciisa iyo magacii aabihii la sheegay, waa lafdiga Abubakr ibn Abi Shayba leeyahay. Ama Cabdullahi bn Moxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr isagu ninka magaciisa muu sheegin ee nisbadiisii unbuu sheegay reerkii uu ka dhashay. Intaa weeyo waxayna ahayd laftigiisu jaءa rajulu min bani Bajilata, reerkaa Bajiila la yidhaaho, ilaa Cabdillahi buu u yimi. Walam yaqul, markaa muu odhan Nahiku bnu Sinaan, nin la yidhaho Nahiku bnu Sinaan. Adigu midna nasabkiisuu sheegay, midna magaciisii unbuu sheegay. وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Waa'ili qaala anahu qaal. Acmash iyo Abu Waail markii horeba way noogu sugnaayeene, laakiin ag Wakiic waxa bedelay maanta halkii Wakiica Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim. Moxamed ibnu Khazim waa nin cindhalo ayuu ahaa. Marka la yidhaho xerta Acmash la yidhaahana, xadiidka Acmash waa ninkii ugu aqoon badnaa, oo xagga marka la noqoto haddii xadiidka Acmash la isku qabtay xertiisu ay dee waxyaale ku kala wariyaan, waaba dee ninka rujxaanta laba siiyo oo dee min axfad innaasi fi xadiid alacmash ama lixadiid alacmash. Haddaba muxuu yihi qaal jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa Cabdillaahi, ninkaasoo yuqaalu lahu Nahiku bnu Sinaanin bimithli xadiidi Wakiicin. Marka Abu Mucaawiya xadiidkan uu Acmash ka wariyeyna wuxuu la mid yahay xadiidkan imakaan ka soo baxnay Wakiic uu Acmash ka wariyey, hayra laakina anahu qaala, isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi waa Abu Mucaawiya can alacmash. Hadda markaasi Abucamash dee Abu Wail buu ka warinaya, sanadku waa inoo dhanya, lakin waa wixii riwaayadiisa kusoo aroray inay sanadkay kuba yimaadeen. Waxaa riwaayadiisii kuba yimi inuu yihi fajaa'a Calqamatu, Abu Wail baa odhanaya Calqama yimi oo liyadkhula calayhi, si uu u galo Ibnu Mascuud buu Calqama yimi. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi haddaan nahay dadkii dee halkaa fadhiya, Abu Wail ba hadalka wataa, salhu weydii, waa Cabdullaahi ama Cabdullahi ibni Mascuud, waxaad weydiisaa can inadaa'iri, waa suuradaha isu dhigma ama dee isku midka ahe, alatii kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u biha fii ragcatin, yaqra'u aqriyaya biha nadaa'irta fii ragcatin, ragcadkeeda ragcad uu ku aqriyay dee laba laba isagoo isu raacinaya. Fadakala calayhi Calqama u galay Cabdullaahi bni Mascuud, fasa'alahu u weydiiyey, uma kharaja calayna, wuu noo soo baxay oo kharaja uu soo baxay calaynaa korka iyagii oo adigu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi 20 suuratan min almufasali. Inay markii hore waxay noogu sugnayd nadaa'irtii un baan garanayaa, tiradoodu inoogumay sugnayne. Wuxuu markaa yidhi hiya nadaa'irtaasi iska qadaro dee markaa mubtadihiyo 20 suuratan waa 20 suuradood oo min almufasali subcan mufasal kaba mid ah, taasba weeye. Fii taaliifi Cabdillaahi ay hada aladii dakarahu oo way taasoo min tartiib suwar, dee kolleyna tartiib suwar buu sheego laba laba isu laysu raacsanay, waa kuwan imaka sheegi doona haddii ala yidhah Abu Daud inagoo kasoo naqlina sharaxna oo idinku sugante ayaa waxa ay tahay oo dee san markaas imaka ee tartiibtan suwartaee 20-kan iyo uba tartiibsanaayeenna fii taaliifi Cabdillaahi, Cabdillahi ibni Mascuud tartiibtiisii iyo taaliifkiisii musxafkiisu iyo sidii uu qornaayo u tartiibsanaa ayaanay 20-kaasi ahaayeen. Oo 20-kan suuradood ee uu rasuulka Ilaahay inoo sheegay saxaabigani inuu laba laba israacin jiro, ragcad keliyana ku wada aqriyi jiray, musxafkii Cabdillaahi ibni Mascuud xagga marka la eego suuradaha tartiibtooda saasuu waafaqsanaabo, waa taaliiftii Cabdillaahi. Macnaa taaliifku waa tartiibtii uu musxafkiisa ku tartiibiyey xagga suuradaha ayuunbaabay waafaqsanaayeen oo saasay adigu ahayd. Bal dariiqa labaadna horta ama dariiqa saddexaadna aan xadiidka raaciyo intaan riwaayo yar dheer gelin.
وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana عيسى بن يونس قال xadثna الأعمش في hada الإسناadi بنaxwi xadiiثihima, labadii nin hore xadiiskoodii mid laba mid ah, oo waxay bal halkan bixadiiثihima damiirku wuxuu u laamayaa Acmash ciddii ka warinaysay, asxaabtii Acmashun baan ku jirnaa. Marka riwaayada hore Wakiic buu ahaa, riwaayadii ku xigtayna Abu Mucaawiya ay noqon, riwaayadan saddexaadna Ciise bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq baa Acmash ka warinaya. Haddaba Acmash m Ciise bnu Yunus riwaayadiisana uu xadiidka wariyo Acmash kaba wariyeyna inoomuu soo dhamayn Muslime, waa kan oo waa dee sanadkii buu sheegay, iyadiina wax yaroo ziyaado ay lahayd unbuu inoo sheegayaaye. Waxay xagga macnaa kula mid tahay in labada nine Abu Mucaawiya Wakiic riwaayaday Acmash ka wariyeen unbay tana laba mid tahay. Marka bixadiisi binaxwi xadiisihima waa Wakiic iyo waxay u laabmaysaa Abu Mucaawiya labadoodaas ama labadaas ee asxaabtii Acmasha, Ciisana asxaabtii Acmash weeye, xadiidkay ka wada wariyeen. Markaa riwaayaadkoodii un baanu dee markaa mutaabaca ahaan waa kan usoo arooriye kuwan dambe. Laakiin maxaa isaga halkan uu kaga yardunaa kuwaas? Wa qaala waxaanu yihi isagu Ciisa xadiidkiisa isagoo Acmash can Abi Wail sidaa ugaba warinaya, Ibnu Mascuud baa yidhi: inii la acrifu nadaa'ira alatii kaana yaqra'u bihina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Taa horena la aclamu nadaa'ira alatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqrunu baynahuna baa lafdigii Wakiican ku soo maray. Lafdiga markaas lafdigiisa markaa waa intan eeg, la acrifu iyo la aclamu bedelkeed iyo yaqra'u yaqrunu bedelkeeda uu rasuulka Ilaahay aqriyayay. Haddabana maxay isnatayni fi ragcatin, ficilkaa hore oo kale iska soo dhiga halkan oo qadaro oo yaqra' waa aqriyayay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isnatayni laba suuradood ayuu fii ragcatin ragcad kuba aqriyayay, oo 20kaas suuradood laba laba ayuu isu raacinayay, ragcadiiba laba ayuu ku jamcinayay. 20 suuratan yaqra' waa aqriyayay 20 suuratan 20 suuradood fii cashri rakacaatin. Waa Ciise bnu Yunus laftigiisii qolooyinkaa uu kaga yardunaa. Xadiidkuna waa xadiid keliya, 20 suuradood oo 10 ragcadood, oo dee 10ka ragcadoodna waa salaadiisii tii ay uba badnayd oo ragcaddii witriga un baaba maqan. Haddaba 10kaasuu laba laba isu raacinaya. Bal xadiidka kolley waan yar waa ta aan aragnay alfaadihiisii. Waxaana kolley xadiid kalena waa bal inoo yar dambeeya haddii ala yidhaaho, markaasoo isaguna duruqdii xadiidkanun kaba mid ah ama riwaayo kale inoo dambeyso ziyaadaad kale leh oo ka duwan oo iyada tan, laakiin macnaha xadiidkana qayba ay inooguma sugnaanayso. Waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslim xadiidka iyagooy wariyeen, walow Muslim ka dheer yahay Bukhaari inta uu kaba wariyey, may dhicin labada saxiixna tacyiinka 20kan suuradood may dhicin. Laakiin xadiidka Abu Daud baa wariyey, Abu Daud baa tacyiin ku yimi oo marka Alraxmaan iyo Annajmi oo ragcad ah, Iqtarabat iyo Alxaaqo oo ragca ah, Suuratu Duur iyo Daariyaat oo iyaguna ragca ah, Waaqaca iyo Nuun oo ragca ah, Suurat Lmacaarij ama Sa'ala Saa'il iyo Annaazicaat oo ragca ah, Weylulmudafifiin iyo Cabaso oo ragca ah, Mudasir iyo Muzamil oo iyaguna ragcad ah, Hal ataa cala linsaan iyo Laa uqsim biyowmi alqiyaama wey oo iyaguna ragco ah, Camo iyo Mursalaat oo ragca ah, Dukhaan iyo Ida Shamsi Kuwirat. Waa Dukhaan oo kolley dee taqliib baan odhanaynaaye, haddaan la odhanba waa taa aqwaasha qaarkood mufasalku Dukhaanna waaba kasoo bilaabmaya. Waxaan leenahay waa taqliib une Dukhaan iyo Ida Shamsi Kuwirad oo ragcaa. Waxaana waa kaa aan soo aragnay taaliiftii kitaabkii Ibnu Mascuud, taas buu ahaa. Inde kolleyna culimada kalaamkoodu mala halkan waaba iska badan yahay. Aayaadkan say u tartiibsan yihiin qur'aanku waa tawqiifiyo, waa si rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh lasoo gaadhsiiyo na soo gaadhsiiyey, oo dee aayaadkii saas bay u dhacaysaa. Aayaad suuradan dee waxa laga yaaba makiya in aayaad madaniya ay kuba sugan yihiinba, taas bay u dhacaysaa. Laakiin xagga tartiibta suwarta oo kale jamaaca culimada kaba mid ah waxay kaba dhigeen inay ijtihaad min asaxaaba tahay, ee umuurahana waabay u daliishadaan oo kale, walow dee culimada qaarkoodna ay kaba dhigaan tartiibta qur'aankuna suwartooduna inay iyaduna tawqiifun ay tahay, ardadii ugu dambeysayna wixii ku sugnaaday ay tahay. Haddii saxaabada qaarkood dee masaaxiftii dee walow markii dambe musxafkii Cusmaan san uu tartiibsan yahay magaalooyinka loo diray, kuwii kaleo dhan ba meeshii lagaba saaray, ay markaa dee intii ka horreysay Malaa de waa iyada taas intaan cardadii dambe iyo aanay dhicin un bay markaa kuba xambaarnaanayaan. Culimada qaarkood kolley le waa tawqiif matalan, waaba ijtihaadna min asaxaaba, khaasatan meelaha qaarkood, iyagoo adilada qaarkood ay taa tilmaamaysaana way jiraan. Bal taasi waa xagga san uu u dhigan yahay ama musxafku inoogu qoran yahay. Xagga qiraa'ada oo kale ama aqrinteeda oo kale, dee kolley culimada guud ahaanba agteed tartiibtan qur'aankiya sidaa u kala horeeyaa waa dee fiican tahay in loo aqriye, laakiin hadday tahay qur'aan la aqriyayo suurad suurad haddii la aqriyo, suuradii maka ragcaddii hore oo suurad ka sarreysa oo ama ka horeysa ragcaddii labaad lagu aqriyo, ama waqti dersi saas oo kale, bal mathalan waxa weeye salaadii lagu aqriyo ama dersigii ama taas oo kale, adigu tilaawo kale oo khaarija salaad ah ama iyadoo la dersayo, iyada taasi shay jaa-iza weeye. Oo bal Bukhaari baaba wuxuu dhigtaa iyadoo dee taas walow ficil saxaabi oo Cumar ibn alkhadaab oo kaleo intuu dee suurad aqriyay, bal mathalan haddana suurad ka sarreysa ragcaddii labaad kuba aqriya, umuuro saasna waa soo naqliya. Bal marka waxaan leenahay umuurahaasi waa shay jaa-isa, way banaantay. Wixii kuba yimi nahyi ahay qur'aankii in la aqriyo isagoo mankuusa oo xagga dambe lagaga tegayna, taasi waxay ku xambaaran tahay suuraddu ruux xagga dambe kagaba tago saa u aqriyo, say barhkood dee shicirka oo kale iyo iyagoo xifdigooda fiican tilmaamaya qasiidada xagga dambe hadday doon kaba bilaabi jireen. Waa taas tanahyigu kuba yimi ee suurad haddii la aqriyo oo haddana mar dambe suurad ka horeysa ragcaddii kale lagu aqriyo ama tilaawo kaleba ama dersiba, iyada taas waa shay jaa-iza weeye, oo iyada taasi kolley calaaqa lama laha xagga tartiibta ma ijtihaadiba mise oo tawqiif tartiibta suwartu, taasi calaaqa lama laha. Bal weli xadiidkana riwaayadkiisu inoo socday. Bal haddaba 20-kaa suuradood ayuu laba laba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ragcaddiiba ugu aqriyi jiray oo uu isu raacin jiray. Markaa laba ragcadood iyo wax laba suuradood iyo wax ka badan in ruuxu israaciyo, taasna waaba kan oo xadiidka inoogu suganta, wax ba'si oo ku sugani maba jirto. De halkii qul huwa allahu axadna nin suurad kale aqriyayo haddana qul huwa allahu axad raacinaye, fadligii qul huwa allahu axadna waataynu soo maray oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aanu kuna qoonsan kuna diidin, bal uu sheegay dee jacaylka uu qul huwa allahu axad jecel yahay, sifat raxmaan uba jecel yahin, ilaahayna kuba jecel yahay isaga taa. Xadaثna Shaybaan ibn Faruq qala xadaثna Mahdiy bnu Maymuuni qala xadaثna Wasil ilaxdabu can Abi Waa'ilin qaala anahu qaal. Kollay raggan dee waan soo wada aragnay, laakiin waxa laga xusuustaaba barhkood yar. Waasilkun baan leenahay. Alaxdab waa dee san alacmashba waa laqabkiisii, oo laqabkuna marka aan looga jeedin isaga in lagu ceebeeyo oo kale, oo waxay dee wax lagu yaqaano uu noqday, aan ceebeyna loogama jeedin, basi kuma sugna ruuxii haddii lagu idlaaqo. Bal markaas Wasil ibnu Xayaan baa ninka la yidhaah. Kolleyna dadkii taabiciinta ugu dambeeyey la waqti buu ahaaye, laakiin saxaabo uu arkay isagu ma jirto, atbaacu taabiciinta unbuu kaba mid yahay Wasil ibnu Xayaan bayaacu Sabiri. Bal marka alaxdab can Abi Waailin qaala wuxu uhi Abu Waail: hadownaa waanu kalahnay oo waxaanu ku soo kalahnay calaa Cabdillahi bni Mascuudin yowman maalin bacdamaa salayna alghadaata, intaan salaadii subax tukanay dabadeed. Fasallamnaa waanu salaamnay. Waa dee istidaankii in la salaamo, istidaankiina horta salaamta horeysa, markaasa istidaan kale laba yimaad, sida kitaabka waan ku arki doono haddii la yidhaha. Fasallamnaa bilbaabi walxaal naxnu bilbaabi, annagoo albaabkii taagan ayaanu salaam aan salaamtii sharciga ahayd laba nimi. Dee waxaanay doonayeen way u yimaadeen oo sheekhoodii bay u yimaadeen, inay waqtigaa u yimaadaan oo u soo galaan iyagoo cilmi doonaba. Faadina lana, uu noo idmay oo soo galuu yidhi. Qaala Abu Wail baa wuxuu yihi: famakasnaa waanu nagaanay oo bilbaabi, waa cinda albaab, albaabka agtiisii baanu hunayatan waxoogaa, waa saaca latiifa. Hunayatan waa taskiiru hana, kol kolna hunayhatan waa la yidhaha, kolna hunayatan waa tan. Macnuhuna waxa weeyaan waa zaman yasiira oon badnayn ayaanu halkii aanaan gelin, iyadoo la yidhi soo galo naloo idmay baanu haddana xoogaa si yar taagnayn. Qaala wuxuu yihi Abu Wail baa odhanaya: fakharajat iljaariyatu, waa jaariyadii Cabdullahi bni Mascuud baa soo baxday. Faqaalat waxay tidhi: alaa tadkhuluuna, miyaydaan soo gelin? Sababta laydin soo gala laydin idmay, maxaa u soo geli laadin weeye? Fadakhalnaa waanu galay oo aqalkii baanu galay oo faidaa waaba huwa Cabdullaahi bni Mascuud jaalisun inuu fadhiyo. Wuxuun baabanu aragnay daad waa tii fujaayada ahayde, oo wuxun baaba nagu soo kadiyey Cabdullahi bni Mascuud inuu fadhiyo, yusabixu xaalu tasbiixsanayo. Waa tukaday salaadii, uu fadhiyey oo dikrigii buu la imanayay, dee kaa dikrigii subaxdiiyo tasbiixdaasiyo. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Cabdullahi bni Mascuud: Maa manacakum, maxaa idin diiday, an tadkhuluu, inaad soo gashaan, walxal qad udina lakum, iyadoo laydin idmay, maxaa haddana idin joojiyey, idinka manciyay inaad soo gashaan? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, ay laa maanica lana, waxa anaga noo diiday oo inaanu soo galno noo diiday ma jiroon ahayn ilaa anana inaan nahay mooye anagu dananaa kuwa u maleeyey, way waanu tawahumnay leeyihin, ana bacda ahli lbeyti, dee waanu banaynay un maaha danigii dee ahaa, dee waxa weeyaan raajixa ama dee taas adigu taas waxa weeyaan waxaanu u malaynay, macnaa aanu nidhi waa suurtagal ana bacda ahlilbeyti, ahlubeytka barhkoodna imin inuu hurdo, oo waxaanu dee yar isnidhibo waa waqti hore, salaadii subax dabadeed weeye, waaba intaasoo qoyskii dee aqalo waaweyn oo maksino kala duwan lagu kala jirana lama lahayn, waaba intaasoo qoyska qaar kaba midi ay hurdaan oo dee halkaa ay iscaajisaan ama aanay habbooneyn ba inay dul joogsataan un ruux hurda ag fadhiisataan, taasaanu isnidhi, saasaanu u yar dib dhacan oonu u taagnayn oonu hore ugu soo geli weyn. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: danantum adanantum, hamsadii sifaamku way qadaran tahay, ma waxa u malayseen biaali ibni Umi Cabdin, Umu Cabdi inankeeda dadkiisa iyo qoyskiisa, gaflatan kaflo, waqtiga caynkana dee ruuxa hurda waa ruux haafila uunan rabbigii xusayn oo taas buu leeyahay, ama waxa ay idinla taho u malayseenba ibnu Umi Cabdi aalkiisa iyo qoyskiisu inay dad kaafiliina yihiin oo daacadii ilaah iyo dikrigiisa iyo tasbiix waqtigan kaba kaafila ama hurdo iyo waxyaalaha waqtigan hurda, taa miyaa u malayseen? Wuxuu leeyahay anaga aalo horta ibnu Umi Cabdi horena waxaan filayaa waanu soo marnay ama xadiid kitaabka kumaynoo soo arag ee habeen dhaweydaynu soo haynay dee qur'aanka iyo qiraa'adiisa iyoon xadiidka soo qaadanay Axmed iyo keyrkiiba ay wariyaan, oo dee ninka isagu jecel an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil, isagoo cusub qur'aanku si lagu soo dejiyey un inuu aqriyo, falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Umi Cabdin. Xadiidka habeenkaa dhaweyd baan sheegaya. Marka Umu Cabdi waa hooyadii oo Ibnu Mascuud hooyadii waa saxaabiyad iyaduna ayaa Umu Cabdi la odhanayey. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waaba tan waa ku idlaaqay waana odhanayay isaga ibnu Umi Cabdin, waayo hooyadii kunyadeedii baa Umu Cabdin ahayd, markaasaa isagii ibnu Umi Cabdina waa Cabdillahi ibn Mascuud. Markaa qoyskiisii imaka ahalkiisina wuxuu u jeedaa de waa reerkiisi, imika waa qoyskiisii. Ma waxa u malaysan kaflo iyo dad kaafiliina inay yihiin, seebaa u banayseenba ay idinla noqotay buu leeyahay oo u tasawurteen inay dadka qaarkood ay hurdaanba guriga waqtigan. Bal taas buu waxaana xadiidka ku sugan buu leeyahy Nawawi muraacaatu rajuli liahli beyti wa raciyati fi umuuri diinihim, waa ilaalinta dee rajulka ahlu beytkiisa iyo raciyadiisa umuurta diintoodiiyo de waa xaggan baraarujintoodi iyo arrinkan. Bal markaasaa deeta muxuu yihi? Faqaala danantum, qaala wuxuu yihi uma aqbala. Markuu intaa yidhi, waayo waqtidii weli aanay cadceedu soo bixin weeye, waxaanu dee isaga waqtigaasna kolley qabla duluuci shamsi iyo qurubkeediiyo waqtiyada dikrigu aad iyo aad u fadli badan yahay, markaa tasbiixdiisii uu kuba jiriyo dikrigii buu isaga jeestay, iyagii way fadhiisteen, laakiin intaa markaa dabadeed wuxuu u jeestay tasbiixdiisii oo waa ka yidhi Abu Wail. Uma aqbala, waa qaabilay, yusabixu xaal uu tasbiixsanayo, xataa dana ilaa uu u maleeyey ana shamsa cadceedu qad dalacat inay soo baxday, oo tasbiixdii buu watay, dikrigii buu watay ilaa uu isiri malaa haatan dee waxoogaabaa salaadii subax waqtigii intii la tukaday ka dambeysayoo malaa cadceeddii way soo baxday. Faqaala wuxu uhi: yaa jaariyatu, jaariyay, waa jaariyadiisii buu la hadlayaan magaceeda laynoo soo naqlin, unduri eeg, hal dalacat, bal cadceeddii inay hor dibadda u baxo, eeg cadceeddii inay soo baxday. Qaala Abu Wail baa wuxuu ihi: fanadarat, cadceeddii way baxday, way eegtay, faidaa hiya, wuxun baabay aragtay cadceeddii lam tadluc inaanay soo bixin, oo wuxun baaba dee ku soo kadiyey inaanay cadceeddii soo bixin, oo cadceeddii may markaa waqti aanay weli soo bixin. Markay u sheegtay tihi weli soomay bixin, ayuu fa aqbala, haddana jeestay, uu qaabilay dikrigiisii, yusabixu xaaluu tasbiixsanayo, xataa idaa dana ana shamsa qad dalacat, markuu u maleeyey cadceeddii inay soo baxday ayuu qaala yihi: ya jaariyatu unduri hal dalacat, cadceeddi bal inay soo baxday eeg. Fanadarat, way eegtay oo faida hiya qad dalacat, wuxun baabay aragtay oo iyadii kuba soo kadiyey inay cadceeddi soo baxday, oo markaasay u sheegtay inay cadceedda soo baxday. Faqaala wuxuu uhi, intan ayaana wuxuu ku tacliiqinaya ama kuba sharxaya waxaa xadiidka kuba sugan ruux keliya warkii in la aqbalo Oo dee imaka waa haweeneydan buu ka aqbalay markay tiri way soo baxday may soo bixinba, iyada warkeedii buu qaatay iyo haweeneyda iyadna warkeeda aqbalkeedii laba aqbalayay. Camalfal lagu camalfalo dani iyaday suurtagalta yaqiin, oo daniga wuxuu ka dhigayaa imaka dee markay tidhi may soo bixin oo kale waa rumaysay inaanay soo bixin, isaga dee dani bay ahayd hadalkeedii laga qaatay inaanay soo bixin oo waa daniga yaqiin xaddeed maaha. Ruuxii inuu been sheegaa waa suurtagal, inuu dee waxa weya iyadoo daruuri qarinaysaba uu islaaho malaa soomay bixin iyadoo soo baxday waa suurtagal. Marka yaqiin maaha, yaqiinta waxay noqon iyadoo isagu baxo ishiisii kuba arkay inaanay soo bixin ama ay soo baxday. Bal marka alcamalu bidani maca imkaan ilyaqiin, dee in badanna waa tan adilada sharciguba dani nooc saasa ino ixtimaal la iskaba iman karaan ayaaba dee suurtagal ayaa halkan inooguma sugan bale iyo qowlkeediiba kuba camal falay. Faqaala wuxuu yihi markii ay tiri way soo baxday, alxamdu lilahi aladi aqaalanaa yowmana hada. Alxamdu xamdi lilahi, ilaah buu usugnaaday, aladi ilaahayo ilaahay oo aqaalanaa ay aqaala casratanaa weeye, waa dembigayagii iyo casradayadii dhaafay oo dee naga dhaafay yowmana haadaa maalinta yadana waa kanoo nama halaagin oo dembigayagii nooma halaagin, waa taa uuna soo toosiyey, waa taa cadceeddii ay noo soo baxday. Haddaba ilaah iyadoo dee dembigii badan yahay oo ilaahay hadduu dadka dembigooda iyo dulmigooda uba qabanayo dhulkaba korkiisa aanu waxba ku daayan sida qur-aanka laba meelood iyo kuba soo aroortay, haddana ilaahay noo dhaafay casradayadii, dembigayagii, qaladadii aan galay ee saas oo kale dee nabadgelye nagu soo toosiyey, cadceeddii noo soo saaray, taa ayaa ina halaagin dembigayaga nagu halaagin ayaa mahadle weye. Oo aqaala casratahu macnaa safaxa canhu bay luqada yidhaahno, haddii la yidhaha casradiisii buu dhaafay weeye, waa qaladkiisii casradiisii buu dhaafay, macnaha safaxa canhu wey. Waa tan xagga beec oo kaleba aliqaala ay timaado, waa ruuxa waa dee nooc fasakh weeyaan oo ruux wax iibsado, ruux kaba iibsado, haddana uu la noqon waayo dee ruuxii bal masalan markaa kuba celiyo o yidhaha igaba celi, ruuxina uu ka aqbalo, taas baa iqaalo la idhaha. De ma beec dambiye waa ma iib damba mise waa fasakh beecii hore la fasakhayo, waa de hadaladoodii. Bal taas oo kale iqaala. Bal de xadiiskii waa kii kuba yimi, man aqaala naadima wey, ruux dee ruux murugaysan, ruuxa dee isagu nadaamadiisi wixii buu suuliyey, waa kaba dhaafay, wixii buu kaba celiyey, aqaala allahu casratahu yowma alqiyaama, ilahayna casradiisuu dhaafaa maalinta qiyaamaha, xadiis baa taa kuba yimi. Haddaba aqaalanaa yowmana waa aqaala casratana weye, qaladadayadii iyo dembiyadayadii noo dhaafay ee na halaagin, waa kaa cadcaddi noo soo baxday, aanu caafimaadna kuma soo toosnay, ilahaas baa mahadla buu ihi. Markii dee wardigiisii iyo dikrigiisiina waa dhamaystay. Faqaala Mahdiyun waaxsibhu qaala Mahdi baa yidhi isagu riwaayadiisa, Mahdina eeg sanadkuu inoogu sugnaayo waa ninka sheekha Muslim u sheekha Waasilulaxdabna ninka ka warinayo sanadka dhexdiisa ku sugan yahay, shaki baa ka galay cibaaradii uu Waasil kaba maqlay, intaa waa hubaaye, laakiin inuu raaciyey ina isagu maaha waa Waasil inuu taa yidhi o Waasilna uu naqlin iyo riwaayo weeye. Walam yuhlikna bidunuubina la yidhaha, aqaalana yowmana hada walam yuhlikna bidunuubina, ana halaagin oo dembigayga nagu halaagin. Qaala wuxuu yihi faqaala rajulu min alqowm, waa in nahiigii aynu soo maray nin qowmkii kaba mid ahaa baa yidhi qara'tu lmufasala albaarixata kulah, mufasal baan aqriyey, waa subcaa dhan ama dee mufasal albaarixata habeenkii xalay kulahu dhammaantii. Dee waana taynu soo marrayba ragcad keliya inuu ku tukaday ama uu yihi ragcad baaban kuma tukadaa, taas baynu soo maray. Wuxuu leeyahay almufasal baaban dhameeyon wada aqriyey xalayto. Kolleyna subax bay joogeen oo imaka cadceedun baa soo baxday, albaarixana waa kan kaba cabiray, horena marar baan usoo sheegnay oo waxay dhahaan luqada carabeed ee ta badan ba ilaa inta gelinka dambe laga gaadhayo, gelinka hore o dhanna alleyla ayaa laga cabiraa habeenka tegey ee albaarixa lama yidhaaho, marka gelinka dambe la gaadho albaarixa la yidhaho, lakin taa axaadiis kala duwanna way kuba timo, iyadana waa la odhan karaa marka waagu barya albaarixa, sida inaguba xalay un idhaahno waqtigaas. Qaala wuxu uhi faqaala Cabdullahi ibnu Mascuud baa ninkii ku yidhi haddan ahaddan atahuddu haddan ka haddi shicri, ina anagu laqad samicnaa waanu maqalay alqaraa'ina, waa halkii annadaa'ir, waa qaraa-ina waa jamcu qariinatan, waa isla macnown, waa kuwa isku midka ee xagga macnaha iyo mawaacid iyo kuwa iskagaba midka ah ee rasuulka ilaahay aqriyi jiray. Wa inii anigu la axfadu waxaan hayaa aan xifdisnahay alqaraa'in alatii qaraa-intii kaana uu ahaa yaqra'uhuna kuwa aqriya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan u aqriyayey 18 min almufasali, waa 18 nadiiran, waa 18 suuradood oo mufasal kaba mid ah ayuu rasuulka ilaahay aqriyayey, iyo wa suuratayni laba suuradood Oo min ali xamiima, suuradahan xamiim ku bilaabma. Kolley alu Daa-uud waa ti aynu kusoo farsanay, waa Daa-uud naftiisii. Alu xamiimna waa suuradahan xamiim kaba bilaabmee, dawatulxamiim ba ay yidhaahaan ba ama xawaamiim. Bal matalan suurado, laba suuradood kaba mido. Waxaa xadiidkii hore waa taan soo aragnay 20 suuradood bun. Imaka halkana 18 mufasala iyo laba suuradood oo taa hore dukhaan baa kuba sugnayd, taa hore dukhaan baa kuba sugnayd, laakiin laftigana waa soo arooray. Macnuhuna waxa weeyaan un imaka halkan uu leeyahay dee markaa hore 20 suuradood oo mufasala aan lafdiga hore kuba yimi, takliib baa kuba sugnaayo, intooda badan baa mufasal ahayd weeye, oo markaa horeba dukhaan dikrigeedu waa ku jiray, walow tartiibta iyo taariifta kitaabka Ibnu Mascuud uu keenayaba dee inu iyadu meel dambe ay kuba sugnayd, suuratu dukhaan ay kuba sugnayd. Halkana markaa kolley waxa dee ay is-anfiyayaan ma ahe, taa horena mucdam alcashriin min almufasal baan kaba dhigaynaa, kuwana de waaba tan iyadoo laynoo tafsiriyo o lakala saaro, 18na ay mufasal yihiin, laba suuradoodna kuwa xaamiim kaba bilaabma ay yihiin. Taas baa imaka lafdigana inoo yaho, macnuhu taasun baan isugu geynaynaaye wax markaa iskhilaaf oo ku sugani ma jiro. Xadaثna cabd بن xumaydi qala xadaثna xuseyn بن caliyin aljucfiy can zaa'idata can mansuuri can shaqiiqi qaala jaءa rajulu min bani bajila. Bal dadku waa dad aynu soo wada maray, welibana waa aada u wada qiimo badan. Xusein ibnu Cali aljucfi waa nin atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo caabidna ahaa, raggii cibaadada badnaa, siqana ahaa. Zaa'id ibnu Qudaamana waa nin atbaacu taabiciinta raggoodii ugu waaweynaa, isaguna xaafid ah, siqa ah, oo dee waxa weya taas. Mansuur ibnu Muctamirna in badan baan soo aragnayba, waa ninka isna caalimka ahaa ee siqada caabidka ah. Shaqiiq ba halkan inoogu sugan. Abu Wail baynu markii hore o dhan soo haynay. Xadiidku waa xadiidkii Abu Wail, waa Abu Wail magaciisii oo Shaqiiq ibnu Salamana riwaayaadku u yimaada. Abu Wailna waa kan. Bal dee ishtibaah waxa weyne inooguma imanaya magacan Shaqiiqo. Haddaan kitaabkeenan Muslim eegno, wax Shaqiiq la yidhaaho isagu magaciisa Cabdillahi bn Shaqiiq waan aragnayba, waa jiraaye, laakiin markaan isaga ruuxa magaciisa oo Shaqiiq la yidhaaho, Shaqiiq ibnu Salamahan oo dee kusoo noqnoqdo kitaabka Abu Wail u yimaada ayaa jira. Nin kaloo Shaqiiq ibnu Cuqba la yidhaha, isaga kani waa mukhadram, waa taabici weyne ka dambeeyey, isna taabiciina kitaabka waa ku sugan yahin, weliba Bukhaari kuma sugnayn. Bukhaarina dee Shaqiiq waxa markay noqoto magac kanun baaba markaa kuba sugnaanayo, dad badan oo ruuxa iska gala iyo ishtibaah badani ma jiro. Shaqiiqu waa Shaqiiq ibnu Salamata Alasadi Abu Wail. Wuxuu yihi Shaqiiqaasi qaala jaءa rajulu min bani Bajilata yuqaal lahu Nahiku bnu Sinaanin ilaa Cabdillahi faqaala inii aqra'u lmufasala fii ragcatin. Faqaala Cabdullahi hadan hadan kahadi shicri, laqad calimtu anadaa'ir alati kana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u bihina suuratayni, ay yaqrunu ama yaqra'u waa aqriyayay suuratayni, laba suuradood, fii ragcatin. Laqbada waxaan isaga dhaafay de waa tan imaka caawo dhan baan ama casharka intiisii hore dhan soo laqbayna alfaadahan. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna شhucbaة عan cmr بن murata anahu samica, wuxuu maqlay aba waailin. Xadiidku weli waa xadiis Abu Wail, waana xadiidkii hore un duruqdii iyo asaaniidda iyo magacyada weliba qaybaha iyo dee qaybaha hore ayaa isbedbedelaya. Imakana Abu Wail xadiidka waxaa ka warinaya Camr bnu Mura, halkuu markii hore Mansuur ibn Muctamir markan imika inoogu dambeeyey kaba warinayay, dee Wasil Axdabna uu mar kaba warinayey, dee qolooyin kale Acmash iyana waa taa aynu sooba aragnay inuu Acmash kaba warinayo duruqda hore. Haddaba muxuu yidhi? Anahu samica aba wailin yuxadiثu ana rajula ba jaءa ilaa bni Mascuudi faqaala inii qara'tu lmufasala allaylata albaarixana waa taa islam kulahu fii ragcati. Marka eega subaxdii weeye, alleylana waa kan ka cabiro, waa tan aan leenahay labada wajba waa wax jira ama labada luqaba. Kulahu fii ragcati, mufasilkii dhammaantii ragcad baan ku aqri. Faqaala Cabdullahi hadan kahadi shicri. Faqaala Cabdullahi laqad caraftu nadaa'ir alati kana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam yaqrunu baynahuna. Qaala wuxuu yihi Abu Wail fadakara 20 suurata min almufasali, 20 suuradood oo mufasal ka mida, intan Calqamu ka maqlay saynu soo maray, 20 suuradood oo mufasal kamida ayuu sheegay. Suuratayni suuratayni fii kuli ragcatin, oo yaqra' aqriyayay suuratayni suuratayn, laba laba suuradood, fii kuli ragcatin, ragcad kastaba. Bal kolley xadiidka dee umuuraha iyo waxyaalaha inooguma sugan waa macaani daahira, dee waanan kusoo yar joogjoogsanay.
Arrin kale oo yar jirtaana waxaad moodaa xadiiska dee intaa rasuulka Ilaahay uu kaba sheegay oo ah inuu rasuulka Ilaahay 20-ka aqriyay mooyaane, hadallo badan oo kaliya umuuro Ibnu Mascuud ku tacalluqsan baa jirta. Waxaana jira culimada qaarkood markay dee ay kala fadilayaan ama ay yar muqaaranaynayaan Muslim iyo Bukhaari oo kale, oo ayaa bal matalan waxyaalahay dee kuwa muqaaranaya ama ay yidhaahaan Muslim waa kaga soocan yahay Bukhaari, ayaa waxay dhahaanba isagu muqadimada dabadeed dee xadiis marfuuca uun mooyaane wax kale oo ku soo arooray muqadimada dabadeed ma jirto. Oo kolkol markay dee nooc yar miisada Muslim ay sheegayaan, oo waa kan dee Bukhaari aahaartii aad iyo aad u badan abwaabta bilowgeediiyo kuba soo arooriya xadiis musnada iyo bal matalan oo rasuulka Ilaahay loo tiiriyey un mooye wax kalema soo arooriyo. Bal taas bay culimada qaarkood kuba tagaan kolkol markaa ay labadooda isbaaldhigayaan. Waxaan leenahay dee waa run oo Muslim iyo Bukhaari marka taa la eego, Bukhaari aad buu jaanibka ugaba badan yahay, mucalaqaadkana aad buu uga badan yaho. Mucalaqaadka Muslimna kolley si aan dee madkhalkii aynu halkan iyo casharadii aan ama yar muxaadaraadkii aan kagaba soo hadalla aan sheegnay, iyaguna way kooban yihiin. Laakiin haddana kitaabka Muslim dhexdiisa dee idlaaqaasun maaha, mawquufaad kala duwan oo ama xadiis aakhirkii dhacay ama sidan oo kale bilowgii dhacay oo meelo kala duwan ku soo arooray way jiraanba, oo dee waxoogaa noqonaya. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab madbuuca oo alwuquuf cala almawquuf la yidhaaho, waa mujal, waa juz baan leeyahay. Dee adigu marka la eego horta dabcadan arkay, adigu waa alwuquuf cala almawquuf, oo ujeedadu hadalkaa culimadaas isagoo daba taagan buu tatabucay, isha mariyey, soo wada saaray wixii bal Bukhaari Muslim kuba sugnaa, ama de haddii wax dhici karta isagana inay wax dhaafeen ee mawquufaad ahayo, dee ilaa 200 oo dhow dhow waa soo arooriyay. 200 wax yar baa kaba dhiman inta dee mawquufaad ah. Inta badan xadiis akhirkaa dhacda ama sidoo kale bilowgii haba dhacdo taase. Bal waxaan leenahay un arrinkaas dee kutubta mustalaxa iyo barhkood kutubta kaleba lagu arko, kolley waa aqlabka uune. Muslimba waa ta nooca waaba dee casharkeedii intii badnayd hadal mawquufa ayaabu imanka uu noqday. Baabu ma yatacalaqu bilqira'aati. Hada kani baabu maki baabkii weeye yatacalaqu bilqira'aati, waa in kooban buu inoo keenaya bal qiraa'aadka waxyaalaha ku tacalluqsan baabkii weeye, oo ujeedadu waa waxyaalo kuba tacalluqsan qiraa'aadkii ayaa baabkan inooguma imanaya. Aad bay u koobnaan doonaan, laakiin dee qira'aadkii bay ku tacalluqsan yihin labaduba, labada xadiid ee inoo imanaya. Xadaثna Axmed بn Cabd لlahi بn Yunus qala xadaثna Zuhayr qala xadaثna Abu Isxaaq qala ra'aytu rajula sa'ala Aswad bna Yaziida. Bal dadku iyaguna waa culimo aan marar badan soo marne, laakiin inta yareen caawa sheegaya Zuhayrkan horta waa Zuhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj Abu Khaysama. Abu Isxaaqana waa Abu Isxaaq Asabiici Camr ibn Cabdillahi, ninkaa taabiciga caalimka ahaa. Camr ibn Cabdillaahina ama Abu Isxaaqna wuxuu ka mid yahay dadkii aakhirka cumrigiisiiya markay weynaadeen ikhtilaadku ku yimi ama xifdigoodii markii hore fiicnaa oo axaadiis ay hayeen dee uu khalal kuba yimi, waxyaala ay isku yar darsameen, khalal xaggaa yimi. Waxaana had iyo goor dadka mukhtalidiinta ay ku kala socaan culimadu, dee waa rijaashii saxiixa, waa dad hiqaadaha, dad aimaaha ayaa arrintaasi markii dambe ay kuba timiye. Waxaa lagu kala soocaa xadiidkiisii hore iyo xadiidkiisa dambe markay kala soocan yihiin. Kiisa horena waa la aqbalaa, ka dambena waa la celiyaayo, dee waa laga joogsadaayo, dee markaa inay dabdigiisi iyo itqaankii meesha waa kan kaba baxay. Tay dad taa ka kala soocana waa ruwaadan oo waxay odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel waktigiisii horey la kulmeen, ama kaasi waa xadiiskiisii qadiimka. Rag baa jira mar dambe un isagoo odayo noqday soo gaadhay oo waktiyadii hore aan soo gaadhin ay leeyihin fulan laqiya biakhara, waktiyadii dambu laba kulmay. Haddaba dadka la yidhaha beryihii dambuu la kulmay waxaa ka mid ah Zuhayr ibnu Mucaawiyan aan hayno. Zuhayr ibnu Mucaawiya oo dadkii la kulmay Abu Isxaaq waktiyadaa dambe ee xaaladiisuba ay taa ay ahayd laba kulmay. De waa la odhan karaa Muslim sebo xadiidkiina waa xadiidkii baabkuba kuwa bilaabmay, kol haddii xaaladu taa tahay oo dee waxa weeyaan riwaayadii khalalkani kuma suganye, Muslim sebo xadiidkan u saxiix yeelay ama taas waxa ay tahay sax, Zuhayr ibnu Mucaawiya taas buu la kulmay, laakiin sanadka kan ku xiga Shucba xadiidkii ka warinaya Abu Isxaaq. Shucbana waa raggii hore ee berya hore laba kulmay, intuu xifdigiisu fiicnaa ee aada u adkaa laba kulmay. Muslim Bukhaari dhexdiisana Shucbo bedelkeeda waxaa soo raacay Sufyaan Thawri. Labadooduba waa labadaa imaam, waxaanay kaga mid yihiin min qudamaai asxaabiya dadkii berigii hore laba kulmayo. Bal riwaayada Zuhayr waxay noo xoogeynaya, inoo cadaynaya in la xifdiyo xadiidkii Oo dee Shucbe iyo Sufyaan waa xadiidkiisii hore, ninkan mar dambe ha kama wariye, lakiin xadiiska waa xadiidkiisii horeba weeyaan. Oo marka dambe Shucba inoo soo socotaa, Sufyaanna wuxuu kuba sugan yahay Bukhaari buu kuba sugan yahay. Waa inta yaran isleeyahay aan isku yar baraarujinna halkan. Wuxuu yihi qaala Abu Isxaaq baa yihi: ra'aytu waxaan arkay rajula nin sa'ala weydiiyey Alaswad bna Yaziid, Aswad ibnu Yaziid, walxaal huwa Aswad yucallimu lqur'aana fi lmasjidi, isagoo dadkii baraya. Waa reer Kuufay ahaayeen, waa reer Kuufa de, waana Ibnu Mascuudba reer Kuufu ahaaye. Dadkii masjidkii ku baraya qur'aankii oo Aswad ibnu Yaziid baa baraya dadka qur'aan ayaa nin weydiiyey. Aswad ibnu Yaziidna kitaabka marar hore waynu kuba soo maray, asxaabtii Ibnu Mascuud raggoodii ugu waaweynaa buu kaga mid yahay, bal waa nin dabaqada saxaabada soo raacda, waa mukhadram, rasuulka Ilaahay waqtigiisii jiray oo dabaqada labaad ee ruwaadda ayuunbaabuu noqonaya. Calqamat ibnu Qayska dee horena aan usoo aragnay, imakana inagu soo noqon doona, imikana inoogu sugnay axaadiisii Ibnu Mascuud aan soo haynay. Calqamahaasaa u adeera Aswad, oo Aswad waa Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays, Calqamahaasna waa Calqamat ibnu Qays. Ibrahim ibnu Khaciyana waa tii aan lahayn abtibay uba ahaayeen Cabdiraxmaan ibnu Yasiid oy Aswad kan walaalahayna habeen dhaweyd baan sooba hayna, waa qoys cilmi iyo camal wada lahaa, laakiin adeer haysu ahaadeene Aswad baa in badan kama weyno. Waxaa la arkaa maalintii awogii loo doonayay dee Calqamo hooyadii waa garanayo, taas waa jiray waqtigaasoo waa nin weyn markaa isaga ka weynaayo. Xagga marka la eego dabaq ahaan Calqama oo u adeera ayaa dabaq ahaan ka yar, oo wuxuu leeya yidhaahdaa de waan garanaya berigaa maalintaas ayuu xusuusnaaye. Haddaba Aswad ibnu Yaziid oo qur'aanka baraya masjidkii ayaa nin weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: kayfa taqra'u hadihi alaayata? Aayaddan sideed u akridaa, sideed u aqriyaysaa aayaddan? Fahal min mudakir. Waa dee ama arrinkan kusoo noqnoqdo markay qisa dhamaataba, suuratu saaca ama iqtarabad kusoo noqnoqoto. Adaalan ama daalan? Ma daalkii muhmalada ahaa ee dhibicda lahayn baad aqriyaysaa mise daalkii mucjamada ahaa ee dhibicda lahaa? Waxa weeyaan tan dee kolley waanu shadan yahay, idqaamna weyeeshii waa jiraa. Aswad baa la weydiiyey oo sideed u aqridaa taas bu. Qaala markaa wuxuu yihi Aswad: bal daalan, daal baan aqriyayaayo, fahal min mudakir, taas baan aqriyayaa. Muxuu taasna u yidhi? Qira'ada ayuu ka qaatay Ibnu Mascuude. Samictu Cabdullaahi bna Mascuudin baan maqlay yaquulu, xaal uu ku qowlayo: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu mudakir daalan. Rasuulka ilah daal aqriyaa maqlay. Aduu kolley dee qur'aadu waa tan malaa, dee bacd asalaf way aqriyeen daalka mucjamada way aqriyeen. Kolley arrinkuna waxa weeyaanuun dee waana qaacide naxwo ayaa meesha jirta oo in asalka kelimadu dee waxay ahayd dikri, haddaan eegno daalkii dhibicda lahabayd ama mucjamada ahayd bay ahayde, laakiin markay ifticaal baabkeed la joogo ama iftacalo baabkeed la joogo, tadaa iftacala hadday ka horeysa daal tan muhmalada ama daal ka horeeyo tii mucjamada ahayd ama za ay ka horeyso, ta'da waxaa loo bedelaa daal baa ta'da way u bedelantaa. Waa qaacidooda kolley xagga idqaamka. Ta'du markay saddexda xaraf dabadood hadday dhacdo ay daal u bedelanto, ayaa daalkii ayaa waxaa iyaduna xarafkii daalkii ama zadii ta kale dee caadi buu ahaaye ayaa daal u bedelmayo, markaasaa la isku idqaamaayo. Marka waxay noqotay asalku daal buu ahaa mucjamo ah, laakiin qaacidadan ah taul ifticaal oo meesha timi ayaa deeta keentay in loo bedelo isagii daal loo bedelo, ta'dina daal bay u bedelantay oo taul ifticaal taasay u bedelmaysaa. Markaasaa deeta idqaamkaasi dhacay. Waa sida dee xuruuf liطbaaq haddii dabadeed ta'daasi ay dhacdo oo soodkii iyo doodkii iyo dadi iyo dadi aduu xuruftaa dabadood hadday dhacdo iyo taul ifticaal ay dhacdo, dee ta'da ayaa da loo bedela oo ta'da ayaa da loo bedelaa, markaasaa lagu idqaamaa xarafkaas lagu idqaamaayo, saasay isطalaxo oo kale. Me asalku wuxuu ahaa iftacala ayuu ahaa, istalaxa ayay noqon lahayd imaka. Maxaa dhacay? Saa dabadeed bay ta'dii ifticaal timi, markaa ta'dii baa da u bedelantay oo dee taasoo dara. Adigu waa dee baab kolley waa qaacido macruuf oo dee kutubta naxwada Ibnu Malik ba dee beyt keliya ayuu ku ururiyaa, labadoodaba kuwa ururiya kitaabka akhirkiisa ama dhamaadka. Marka arrinku kaa weeyaano, laakiin Qataade iyabaa laga soo naqliyo daal mucjama iyo aqriyayay adigu bacd salaf, laakiin dee qira'adii inoo tawaaturtay waa tan. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن أbي إسحاaq عن الأسود عن cabd لlahi. Waa tan aan imaka lahayn eeg, Shucba ayaa Zuhayr halkiisii imaka eeg waa ka bedelay. Abi Isxaaqna waa raggii hore ula kulmay xadiiskiisii hore, dee markaas intii uu aanay ku iman ikhtilaadku kuba iman dadkii axaadiistiisa ka wariyay asxaabtiisa ahaa wey.
Ama qudama asxaabi can Cabdillahi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu kana yaqra'u hada alxarfa fahal min mudakir. وxadaثna Abu Bakr بn abi shaybata وabu kuraybi walafdu liabi bakri qaala waxay dhahaan labadoodan xadaثna Abu mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahima can Calqamata. Waan ku soo celceliyo kale, waxaan filaya Acmashi Ibrahim iyo Calqama inka idinkama qarsoona. Qaala wuxuu yihi Calqama: qadimnaa waxaanu nimi ashaama, Shaam baanu nimi. Macnaa Calqama iyo koox kaloo ay wada socday baa Ciraaq bay ka tegeen ama Kuufay ka tegeen, markaasay Shaam yimaadeen, Shaam bay yimaadeen. Ee dad culimay ahaayeen oo masjidkii Shaam bay yimaadeen ama Dimashq bay yimaadeenba. Fa ataana Abudardaai, Abudarda noo yimi oo wuxuu maqlay xertii Ibnu Mascuud bay ahaayeene, jamaaco ama dad iyagoo xertii Ibnu Mascuudi inay yimaadeen buu maqlay, markaasuu u yimi, iyagiibuu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: afiikum, dhexdiina ma ku sugan yahay axadun axad oo idinka mid ma yahay yaqra'u calaa qiraa'ati Cabdillaahi, Cabdillahi Ibnu Mascuud qiraa'adiisii sideedii adigu aqriya, oo ruux dee Ibnu Mascuud qiraa'ada ka qaatay oo si uu qur'aanka u aqriyi jiray u aqriyaya, kaasi idinka mid ma yahay buu yihi. Faqultu waxaan nacam ha ana, oo kale riwaaya Bukhaariya waxaa kuba yimi inay yidhaaheen dhammaanba, waayo asxaabtiisii bay ahayn oo qiraa'adiisii baan aqrinaa. Markaasuu yaa idinku xifdi badan oo markaasa Calqamo loo ishaaray, ana baan bui. Qaala wuxuu yihi: fakayfa seebaad samicta maqashay Cabdallaahi yaqra'u xaalu aqriyaya hadihi alaayata, aayaddu waleyli idaa yakshaay, laakiin tatimaduu doonaya halka dambe. Qaala wuxu uhi bal suuraddaa yar bilow weeye. Qaala wuxu uhi: samictu waan maqlay yaqra'u xaalu aqriyayo waleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajala. Na dee riwaayaadka kale inooguma suganto maaha inay xadfan tahay. Wanahaari idaa tajala wاdakari wاlunhaa wamaa khalaqa lama socoto ee wadakari walunha isagoo sidaa Ibnu Mascuud aqriyaya ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi markaa Abudarda Cuwaymar: wa ana aniguna wallahi baan ku dhaartee haakadaa saasaan samictu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaqra'uhaa xaalu aqriyayo, saa iyadoo rasuulka ilaahay u aqriyaya ayaan ana maqlay. Walakin haaulaai, kuwan reer Shaam buu u jeedaa dadkii uu la joogay, yuriiduuna waxay doonayaan an aqra'a inaan aqriyo wamaa khalaqa, oon idhaaho wamaa khalaqa dakara walunha, falaa utaabichum, kuma raacayo taasoo, waayo dee waan yaqiinsanahay rasuulki ilaahay baan kaba maqlay, waana kan waafaqay Ibnu Mascuudna waafaqay, isaguna dee min aclami asaxaabati bilqur'aan ba ahaa. Xadiidka weli waa inoo socdaa. وxadثna Qtayba بن Saciid, isagoo halkan uu ururiye Bukhaari oo kale kitaabu tafsir marka uu joogo malaa shan goor oo dee baabaab uu dhigto ayuu ku soo arooriyey istaba isku daba xigtee. وxadثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Jariir can Mugiirata can Ibrahima qala anahu qaal ataa Calqamatu Shaama. Mugiiraة bnu Miqsam Adabi kolley kitaabka horeynu u soo maray xataa muqadimadii iyo Jariirna waa ina Cabdilxamiid. Ibrahimkan ayaa imika waa tii marka dhaweyd aan soo aragnay can Ibrahim can Calqamata. Halkan daahirkiisu waxa weeye cibaarada daahirkeedu si wuxuu Ibrahim kaba warramayo Calqamo kaba warramayo onu ka warinayna, laakiin inooga warramayo qisadana umuu joogin isagu eemaha irsaal meesha ma jiro. Riwaayada hore ayaa inoo cadaynayso Ibrahim Calqamu xadiidkan iyo qisada kaba qaatay oo kaba wariyey. Calqama Shaam yimid, dadna way la socdeen. Fadakhala masjida, masjid buu galo, fasallaa fiihi ku tukaday. Uma qaama ilaa xalqatin, xalqa cilmi, xalqadan dee san oo kale isu soo goleeyo fadhiyey oo dee kolley sheekhoodina waa sugayeene, ayuu xaggeedii ukaco, fajalasa fiiha, dhexdeedii buu fadhiistay. Qaala wuxu uhi: fajaa'a rajulu, nin baa yimi, facaraftu waxaan gartay fiihi isaga xaaladiisi waxaan kaba gartay taxawusha alqowmi, qowmka is-ururintoodii iyo wahay'atahum, hay'adoodii. Oo ujeedadu markii uu yimi waaba ninkii saaxib alxalqa kale saan kuma fasirayna waa taas, walow dee bacdigood qiraa'adan buu kuba khilaafsanaayo si waxay ka yar inqibaadkoodii ay ka yar durkayeen oo tan aanay kuma waafaqsanayn, laakiin kale waana sida Sheekh Maxamed Cali Aadam iyo kuma fasiro kale waxay la tahay daahir maaha. Ujeedadu markii inay xalqadii markii hore way sii fadhiisteen, isagaa yimi, is-ururintoodii ay is-ururiyeen iyo waa diyaargarowgii ay isaga u diyaargaroobayeen ayaan xaaladii kaba gartay markii uu isagu yimid. Inta kale haddii cid kale timaado dadku caadigoodii bay isaga fadhiyeen be. Qaala wuxu uhi: fajalasa ilaa jambi, dhinacaygii buu fadhiisto. Uma qaala wuxuu ihi, dee markii loo sheegay asxaabtii Cabdillaahi inay ataxfadu, miyaad xifdiyeysaayo ma u xifdisantahay qur'aanka ama kama kana Cabdullahi yaqra' sida Cabdullahi ibn Mascuud u aqriyi jiray qur'aanka? Fadakara mithlahu, suuradduu weydiiyo dee intan buu dee waa istisbaat iyo si u sugto Rasuulka Ilaahay buu ka maqlay, dadkii kalea ku khilaafsan, si uu bal markaa usugto ayuu isaga u weydiinayo. De waa kana taa kuba farxay isagu markii de waxa weeyaan uu ogaaday inuu Cabdillahi ibni Mascuudna taa aqriyayo, sida dee riwaayaadka kaleba kuba timi inuu Ilahay uga xamdiyey taas. Xadaثna caliي بن xujri الsacdiy qala xadaثna ismaaciil بن Ibrahim can Daud bn abi Hindin can الshacbiyi can Calqamata qala anahu qaal, wuxuu yihi Calqama: laqitu waxaan la kulmay Abadardaayi, faqaala lii, Shaam buu kula kulmay, miman anta, adigu xaggeed ka timi oo yaad ka yaa tahay buu ku yidhi. O qultu waxaan ihi min ahli Ciraaq, reer Ciraaq baan ahay. Qaala wuxuu yihi min ayihim? Ciraaq dee waa wadan ballaadhan, magaalooyinkii dee markaa islaamka dhexdiisa samaysmay ee waktigaas marka la eego Kuufa iyo Basrana way jireen, waa labada magaalo dee bal matalan Baqdaad iyo waktigaas lama deginba, Wasid iyo markan dambena waktiga Xajaajiya ba ahayd oo lama degin. Labadii magaalo markii ugu horreysay saxaabadu ay degeen dagaalkii Qaadisiye dabadeed ee la dhisay, saxaabaduna ay degeen ee bal reer reer loo degay waxay ahayd ba dee labada magaalo. Tii buu doonaya inuu hubsado xaggee min ayihim, waa min ayi ahli Ciraaq, reer Ciraaq kuweebaad adigu ka mid tahay weeyaan oo mandiqadee tahay. Qultu waxaan min ahli Kufati, reer Kuufaan ahay. Qaala wuxuu yihi hal taqra'u calaa qira'ati Cabdillahi ibni Mascuud? Waa magaaladii reer Kuufano de waa Ibnu Mascuud baa reer Kuufa ah, ma aqriyaysaa qur'aanka calaa qira'ati Cabdillahi ibni Mascuudin? Qaala qultu nacam. Qaala wuxu uhi faqra' waleyli idaa yaksha, bal aqri. Waana ta aan markii horeba kuma fasirnay inaanu ahayn waleyli idaa yaksha sidaad u aqriyaysaa lafdigaase, macnaa suuradda bal aqri buu yihi. Qaala wuxu uhi faqara'tu waleyli idaa yaksha walnahaari ida tajallaa wاdakari wاlunha, iyadoo wama khalaqa la socon. Qaala Calqama yidhi fadaxika, uu qoslay, waa farax uu tan kuma farxay inuu Cabdillahi ibni Mascuudna kuma waafaqayno, dadkii kale isku haysteenbe. Uma qaala wuxuu yihi haakada saasaan samictu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u xaal aqriyayo. Bal baabkii xadiidkan inooga hadhay ama dariiqan baan u jeedaa, xadiis inooga dambeeye. وxadaثna محamed بن المثنى qala xadaثna cabdالأعلى qala xadaثna Daud wayna bn abi Hindigii imakaan soo maro siqaar taabiciina can Caamirin can Calqamata, markaa saddex taabice eeg. Marka dhaweyd muxuu ina soo yidhi? Can Daud ibn abi Hindin can الshacbiyi can Calqama, waa saddexdoodii un imika saddex halkan kuma sugan ee dee sanadkiibuu kuba tasarufo. Muxuu yihi? Daudkii ibn abi Hindi buu kaga gooyey. Xadaثna Daud, waana si riwaayadiisa dambe ay ahayd uu sheekiisa uga maqlay. Halkii Shacbi oo nisbe ahayd magaciisii buu sheegay, waayo Camr ibnu Sharaxiil baa dee Shacbi magaciisu yahay, walow nisbadiisa aada ugu shuhuroobay. Can Calqamana isagoo caadi. Qaala ataytu Shama falaqitu Abadardaai fadakara bimili xadiidi Ibni Culaya, xadiidkii Ibnu Culaya waa markaa hore aan kaba soo baxnay ayuu oo kaleu sheegay. Ibnu Culayana halkuu inoogu sugnaa eeg, sheekha Muslim Caliy ibnu Xujr Sacdi buu ahaa, wuxuu ka wariyay xadathana Ismaaciil ibnu Ibrahim. Ismaaciil ibnu Ibrahim wey, waayo magaciisu waa Ismaaciil ibnu Ibrahim. Culayadu waa hooyadii, bal muu jeclayn baa la yidhaha, wuu karhi jirayba in loogu yeedhay, laakiin waa ku shuhuroobay. Saa daraaddeed bay Shaafici ugaba soo naqliyaan diidmada uu diidi jiray isagoo eegaya xadathana Ismaaciilu aladi yuqaalu lahu ibnu Culaya, waa iska duwaye. Ismaaciilkaa la yidhaha ina Culaya, Ibnu Culaya ayaa noo warramay, oo isagoo de inuu isagu xaggiisa kaba idhaaho iskaba diidaya, lakin dadkaasaa idhaaha buu leeyahay. Ismaaciil ibnu Ibrahim markaa isaga way ibnu Miqsam waa imaam, kana waa dee markaas oo waa intii sanadki waa raggii hore. Wuxuu leeyahay haddaba lafdigan Ismaaciil oo kale ayay qoladan dambena lafdigan Cabdulaclaa Daa-uud ka wariyey uu la mid ahaa. Xadiidku kolley waa inoo dhamaaday, duruqdiisiina waan dhamaynay. Ee ta iyada imika inoogu sugan halkan waxa weeye un labadan saxaabi ee iyaguba marka la eega reer Kuufana dadkay qiraa'ada ka qaateen raggii uguba badnaa ahaa, mid waa Cabdullahi ibnu Mascuud iyo saxaabigan quraada reer Sham ay qiraa'ada kaba qaateen, labadooduba halkan inay aqriyayeen weeye wadakari waluntha, waana si ay rasuulka Ilaahay kaba maqleen salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Cid ku waafaqsan oo taa la aqridayna maba jirto. Weli waana arrin gariiba, quraadii reer Kuufa oo dee sanadkooda uu Ibnu Mascuud raggii kuba sugnaa uba badnaa, iyo quraadii reer Sham oo iyadna sanadkooda xagga qiraa'ada Abudarda dee marka la eego dadkii ay kaba qaateen ba ahaa, haddana cid iyaga kamidi xataa kumay waafaqin, taasoo quraadii reer Kuufa saddexayd cidna tan may aqrin. Bal markaa waxa weeyaan un waxaanay tan kuba xambaaran tahay un markii hore inay saa kuba soo degtay lagu aqriyo, waa kown labadooduba rasuulka Ilaahi way ka maqleen. Bal sanadkan laynoogu soo naqliyena waa min asax alasaniid, waa xadiidka saxiixo inoo sugan, laakiin inay dee taasi say culimadu kuba xambaaraan markii dambe dee laba nasakhay lafdigaas Oo lafdiga dee markaa haabitka ee qiraa'adii ay quraadii ay isku raaceen ee inoo tawaaturay uu yahay wamaa khalaqa adakara waluntha, bal taas uu yahay. Marka iyagu laakiin iyagoon taas soo gaadhin ama ay waxyaala qaarkood ay kaba qarsooneen daraaddeed inay lafdigii hore un ay iyagu ugu baaqi noqdeen oo san baaban loogu waafaqine. Bal markaa waxaan leenahay imika halkan quraada ka iyo dee lama aqrin, xataa qolooyinkii manaadiqdoodu tan may aqrin. Tay ku xambaaran tahayna waxa weeyaanuun in dee lafdigani uu markii hore ahaa maqleen rasuulka Ilaahay waa ugaba sugan yahay, laakiin waa lafdigii waa la nasakhay ama tilaawadiisii baa la kor yeelay. Arrinku wuxuu noqday wamaa khalaqa dakara waluntha, iyaguna tii bay ku baaqi ahaayeen. Taasun baaba adigu siday culimadu kuwa xambaareen ah. Bal arrinkan imika halkan baabkiina kolley qiraadkii aan yar qufacaya kolley malaa intan ma si yar wadi kara halkan. Wallah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.